Shirka aaya ka tashiga beelweynta Bahaca ee Talawadaag ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay hoolka Balaasa ee magaalada Gabiley. Shirkan oo ay kaga tashanaysay beeshu aayaheeda siyaasadeed, mid dhaqan oo ka qabsoomay hoteelkan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka beesha oo horkacayo jiif caaqilka guud ee beesha Baha Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tabashadeenna iyo dhaqanka oo qaybo badan leh una miisaan badan dhaqanka, ajandaheenna shirku waa kaa. Dee waanan idiin ducaynayaa, Allana hayna barakeeyo. Kolley toole shirkuna wuu inoo furan yahay.
Waxaan usoo istaagay uun maadaama jiif caaqilkii hadlay inaan idin caddeeyo halkan inaan shirka u fadhiyo anigoo aan maanta matalayn siyaasad, laakiin aan ku fadhiyo magacayga Deeqa Cabdi Yuusuf Dhider oo ka mid a beesha Baha Cali, maadaama dhaqanka inta badan aan dumarku imanin. Waxaan markaa aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in kulankaa jiif caaqilku inoo soo abaabulay si weyn aada usoo ajiibteen, iyadoo weliba dhalinyartu aan iminka arkayo labeyntii beeshu inay halkan fadhido. Ilaahay waxaan inooga baryayaa khayrkaa badan ee inoo sheegay jiifku inay nooga soo baxdo. Dadkuna guud ahaan waxay wax ku goostaan midnimada iyo isku tashiga iyo waxa weeyaan tabashadooda inay qaab fiican usoo mariyaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo agaasimihii guud ee xidhiirka golayaasha ah in Ilaahay beeshaa ballaadhan ee mujaahidiinta leh ee magaca Somaliland marka lasoo qaado beesha Baha Cali madaxweynuhu beelaha uu majeerto ka mid ah in Ilaahay iga dhaliyey iguna simay in Madaxweyne Muuse Biixiyo waddanka jooga agaasimo guud anigoo Baha Cali aan noqdo, siduu doonaba agaasimahan ku noqdo.
Reerku wuxuu reer ku noqon karaa shirar, wadatashi, isku imaad, bal in wax layska weydiiyo xaaladda iyo waxay ku nool deegaanka ay halkay ka joogaan. Xildhibaan marka la leeyahay wuxuu ka turjumayaa deegaan, sida sharciguba dhigayo. Qofkaasi wuxuu matalaa dad degan deegaankaasi. Waxaanu sharcigu siinayaa sideedaba inuu ugu matalo dowladnimada in maqaamka ay taagan yihiin waxa weeyaan uu la tago, hadday dhibaato ay dadka ka hooseeyaan inuu dowladda kula doodo, idhaahdo dowladay dadkaygii way hooseeyaan. Haddii dadkiisu ay wax dheer yihiin oo ay fowdo wadaan inuu idhaahdo ka jooga, dowladdii waad ka haysataan wixii maqaamkiine, dadka la siman xogaa u kala qaado. Maadaama sidaa ku matalayay, anigu markii aan xaafadda weydiisanayay inaan iska soo sharxo, uguma iman halkan inaan usoo shaqo tagee, shaqadaydii baan ka soo dhaadhacay iyadoo ka mushahar badan.
Beel ahaan markaynu beesha Baha Cali nahay, waxaa jirta tabashooyin fara badan oo ay ugu hooseyso tabashadeennu ha noqoto xitaa tayaree ugu daciifsan ha noqoto, sida qaadhaanka loo guro ama loo kala bixiyo ama aynu wax isaga gurno ha noqotee, wax badan oo tabasho ah ayaa jira oo xaggii dhaqanka ka jira oo sidaa ay ugu yar tahay taa qaadhaanka sida loo gurayo ama loo bixinayo. Waxaa iyadna meesha taala tabasho weyn oo siyaasiya oo muddo soo jiitamaysay oo aynu beel ahaan macnaha qabno, oon dee qof beesheenna ka mid ah oo diidan aanu jirin.
Xagga dhaqanka marka la eegayo, inaynu sharci iyo nidaamkii dhaqanka ee qaadhaan wadaagta lagu ahaa in dib loo soo celiyo, ee aanay noqon in la yidhaha qofka soo ururso orod dhiigga aad gashay, aanu noqon inuu la yidhaha soo ururso. Garyaqaanadiina waynala joogaan. Inaynu samayno sharci Baha Cali dhexdeeda ah oo nidaamka qaadhaanka ah. Weliba waxaan ku dari lahaa siyaasadda lafteeda inaynu ku soo dhex darno, aynu sharci u samaysano. Maanta la yidhaahdo maanta reer Geedi Cadaa u leh baarlamanka, maanta Faarax Cali baa u leh, maanta reer hebel baa u leh, golaha deegaankana waxaa u leh reer hebel.
Dhaqan ahaan waxaynu ahayn beel soo dhisan, in badan soo jirtay oo soo dhisnayd oo dhaqankeedu uu soo dhisnaa wax turxaana, sababtoo ah in anigoo Baha Cali qoys ka mida ka soo jeeda, qoyska ugu badan iyo ka ugu yar ee 10-ka baahiyi same level inay ahaadaan oo qaadhaan isku mida ay bixiyaan. Marka mag la wada bixinayo, haddii mawlaxa la wada bixinayo, waa laga simay.
Waa bal horta intaynu inagu isku tagno, aynu wax isweydiino, aynu taladeenna meel dhigno, innagoon xisbina ahayn, aan xukuumadna ahayn, laakiin taladeenna inay inagu isweydiino, aynu inagu markaynu isku nimaadno, aynu meel wax isla dhigno, aynu wax doonana horta muhiima.
Cuqaasha ama madax dhaqameedka weertaynta qeybba ka yihin. Waxaa loo baahan yahay wixii jira inaynu sida u saxno oo aynu halkeeda ugu tagno.
Xiliyahaad leedahay nin ku noqon maysid, Kuna muuqan maysid, kuna taabageli maysid, kuna magac yeeli maysid haddii reerkaagu aanay ku garab joogin. Markay reerkaagu ku garab joogaan ayaad meeshaa lugta sitaa ugu dhufataa ay dig noqonaysaa. Haddaan lagaa dambayn, wax allo waxaad samayn karaysaa ma jirto.
Innakaa maanta waxgaradkiiya, innakaa dhallinyartiiya, innakaa aqoon-yahanadii, innakaa culimadii, waaraynu isku tashanno oo iyanaan ummadda ka harine. Ummaddu hadiyo jalaale waxay wax ku gaadhaa waa wada jir, waa walaaltinimo, waa qalbi saafi, waa niyad sami, waa istaageerid. Marka waxaynu u baahannahay inaynu garbaha is istaagno, oday iyo maxaan ku dhahday siyaasi.
Tabashada xagga dowladda, tabasho badan baan haynaa. Tabashadaasi dee wixii ay nagu kasbadaan baan eegaynaa. Tabashadu way badan tahay, qolada ururinaysana way og tahay. Intaasoo shir baanu wada gallay, cuqaashu annagaa ururinay yidhaaheen, horena waanu wada gallay.
Odayaashu inay si wanaagsan reerka u hoggaamiyaan oy dhaqan ku hoggaamiyaan oo wada talasho ay ku hoggaamiyaan ayaa looga baahan yahay.
Wixii aanu la qaban karro odayaal ahaan, wax kastoy u baahan yihiin inaanu horgalno oonu annaguna xilkayaga ka soo baxno.
Iyadoo ummaddu isku qalbi noqotaa oon laba qalbi kala yeelan, oo odayga la shaqaysa, oo inamada xilka haya la shaqaysa, oo agaasimaha xilka inoo haya la shaqaysa, oo caaqilka la shaqaysa, oo xildhibaanka la shaqaysa, ayay danta Baacali horta ku jirtaa. Isku xidhnaan bay ku jirtaa.
Imika waxaan ku dhawaaqaynaa murmurtiyeedkii shirka oo xambaarsanaa ee ka ururinay go'aamadii ka soo baxay. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan taageeraynaa jiritaanka Somaliland iyo difaaca qarannimada loogu jiro ayaan difaacaynaa. Waa qodobka ugu horeeya, difaaca dalka ayaan difaacaynaa qarannimadiisa, qodobkaasa ugu horeeya. Qodobka labaad waa inaan bulshada aan kula nool nahay si nabadgelya ugula noolaano iyo deris wanaaga, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrimaha dhaqanka oo lafdhabar u ahaa shirkeennan inaan si guud u dhammaysanay oo darif kastuu lahaa aan heshiis buuxa ka gaadhnay, si wada jiran aan halkaa uga dhaqaaqno. Hawsha dhaqankuna saasay noogu soo gebagabaysantay, waana lafdhabarkii shirkaan u qabannay. Qodobka afraad waxa weeye baahiyaha reerku uu qaba ee asaasiga inaan u doonanno halka ay khusayso, baahiyaha gaarka iyo deegaan iyo kuwa dad ee shaqaalaha. Sida shaqaalaha haddaan faahfaahin ka sii bixiyo, waa inaan halka yihiin u doonanno oon ka doonayno dowladdu inaan sideeda ay noo hirgeliso, waan uga fadhinaa. Qodobkaasina waa qodobka aan qabno ee dhalinyarta shaqaale la'aanta u badan in si dhaqsaa aan uga fadhino in hawshooda la hirgeliyo, aan dowladda jirtana uga fadhino, waa qodobka ugu dambeeya. Kolley toole saasuu in warmurtiyeedkii noogu kooban yahay.